Dhowaan bay ahayd markii qalinkay ku dugeen labada gole qaran iyo madaxweynaha Somaliland xeerka kalluumaysiga. Haddaba qaar ka mid a kalluumaysatada iyo madax dhaqameedka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay dhawaaq ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo ka hor imanaya xeerka kalluumaysiga oo hore qalinka ugu dugay madaxweyne Biixi. Qaar ka mid a kalluumaysatada iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag waxay si wada jira baaq ugu dureen madaxweynaha Somaliland.
In ay dowladdu u ogolaatay kalluumaysigii in la fasaxay oo la rabo inay doonidu xeebta timaado oo loo miisaamo. Misna markii doonyihii yimaadeen doonyihii waa laga rafcay, waa la diiday. Wasiiraa diiday, wasiirka kalluumaysigaa diiday. Baynu taagannahay kanu xaq ma yahay mise Cergaabaa laga sameeyey xeerkan? Xeerkan baarlamanka ansixiyey waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ku shaabadaysan, President of Somaliland baa xeerkan. Golihii guurtida baa ku dhegsan, golihii baarlamanka ansixiyey. Waa xeer dee ansaxa. Dee haddaba haddii aynu xeerkaa qaadanay oo xeerkanu ansax yahay oo run yahay oo sidaa la saxeexay, isagaanu ku dhaqmaynaa annagu isagaanu ku dhaqmaynaa. Ciddii nagaga hor timaadana cid naga gardaran baanuba u aragnaa.
Haddii arrintaas sida loo sheegaya oo ah in wasiirka kalluumaysigu ka hor yimi qoraalka noocaasa waa xaaraan. Dee wasiirnimadiisaan markaa sharci noqonayn. Doonaba ha aado wasiirkuu doona ha aado, haddii mudane madaxweyne wasiirku ka hor yimaado wareegtadaada, waxaa cad inaanu aqbalsanayn inaad madaxweyne tahay. Kaan aqbalsanayn dadkaa kusii dayna ka qabaday. Haddii markaa qofka muwaadinka ay ku xadgudbo sharcigaa, tallaaba in laga qaadaa xaq u leeyahay. Haddii uu hawl kale qabsado ama kalluun kale doonto oo lasoo doonto ama la qabsadona, in qofkaa qabsaday sharciga tallaabada laga qaadaa baa leeyahay. Sida isagaba dee xaqa loogu leeyahay in tallaaba laga qaado, waa in ka hor yimaada sharcigana tallaaba laga qaadaa.
Waxaanu is leenahay dalkii waa xidhan yahay, dalkii waa xidhan yahay. Ummaddii cunaqabatayn baa gobolka lagu hayaa rasmi ah. Waxaa aa maqasheen golayaasha soo maray ee madaxweyne soo maray, inan baa yidhi ma shaqaynayso. Oo inanku waa kuma? Waa inan wasiira oo iyo wasiirka kalluumaysigaan ahay, Sanaagna waa u dhashay. Waxaanu leenahay Xasan Gaafaadhi iyo wasiirkii ka horreeyey oo xilka ka bedelay, labadaasuba hadda waxay u dhasheen gobolka. Ninkii ka horreeyey Dhahar u dhashay wuxuu gobolka deegaanka u qabtay waa la og yahay, meel buuna ku cuntay. Xasanna wuxuu yidhi maydku ha istuuro, maydku ha istuuro.
Kalluunkiibaa u soo hadho, kalluunkiina hadda cunaha lagu dhegay. Haddaba waxaan leenahay 10-kaa nooc ee loo magacoobay heer caalami iyo heer jamhuuriyadeed iyo heer degaan intaba loo mamnuucay, waanu raacaynaa, dadkuna waa ku khasbay inay raacaan. Laakiin wixii ka baxsan waxaanu u aragnaa nacayb iyo cunfi iyo cidbaacsi. Haddaba cidbaacsi inta cid la baacsanayo yaanay ummaddu ku halligmin baanu leenahay. Inaan ma garanaysaa arrintaas si sharci waafaqsan looga hawl.
Madaxweyne, digreetadaadii haddii wareegtadii waagii hore wasiirku qoray ay ka macno weynaato, dee sharci ma jiro weeye. Wasiirku wuxuu dafirayaa markaa digreetadii isaga lagu mamnuucay. Annagu waxaannu dhaqan gelinaynaa digreetada madaxweynaha.
Hadda waxa weeye waxaan u mahadnaqaynaa horta golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba, maadaama ay soo saareen oo ay saxeexeen oo sharcigii kalluumaysiga ay go'aan ka gaadheen.
Nu aragnaa annagu inuu sharci yahay, waxaanuna ku dhaqmaynaa xeerkaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.